Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid la mid a kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban Soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dullunimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogta ah in la yidhaahdo dalka ma lihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu wadda. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sana ee soo socda. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yir af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayiyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna ma aha Birmingham, Taleexna ma aha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Waxaana na farax gelinayaa sharaftiinna iyo karaamadiinnaba. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi Puntland keliya dhibaato kuma aha. Waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo, aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladihii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah, laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo. Beentaas yaan wakhti la yskaga qaadin. Laascaanood iyo Garoowe xuduud ma kala yeelan doonaan, taa ha la ogaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha wakiilada. Waxaan u rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid meel maraya ajandayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in kalfadhigii 41aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.